Ugu yaraan 13 qof oo isugu jira ciidamo iyo dad shacab ah ayaa ku dhimatay, ku dhowaad shan qof oo kalena way ku dhaawacmeen laba qarax oo culus oo maanta ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadani ayaa burbur xoogan u geystay afaafka hore iyo gudaha airportka magaalada Muqdisho, iyadoo guud ahaanba laga maqlayay, sida la sheegay, qaraxani magaalada Muqdisho. Waxaana mas-uuliyadda qaraxani sheegatay Xarakada Al-Shabaab. Taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Bashaar Abshir Geedi, oo warfidyaenada kula hadlayay afaafka hore ee garoonka, ayaa xaqiijiyey tirada dhimashada iyo dhaawaca qaraxaasi uu sababay.
Saakay abaaro 9-kii subaxnimo xilli ku beegan ayaa cadowga ugus ee ummadda Soomaaliyeed waxay weerar ku soo qaadeen ayagoo wata laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey agagaarka ee garoonka diyaaradaha. Gaarigaas runtii meel laamiga garoonka dhinaciisa ayaa lagu baakimay, kadibna wuu qarxay. Qaraxaas waxaa ka dhashay dhimasho, waxaa ka dhashay dhaawac. Ilaa hadda inta aan hayno 13 qofna waa ku dhimatay, ilaa shan qofna way ku dhaawacantay. Marka oo gaariga kaleeto oo asaguna gaarigaas daba socday, ciidanka hay-adda nabad sugidda oo runtii aad u fooljignaa ayaa ka hortegey, waxayna ku fashiliyeen goobta loo yaqaano dalcadda dabka oo checkpointiga oo yaalla ayay baabuurkaas ay ku fashiliyeen. Asagana runtii wax khasaara oo weyn kama dhalan. Sharwadihii watayna waa ku dhintay, laba qofna dhaawac fududaa ka soo gaartay. Isugeyn marka dadka meeshaas ku dhintay labadii qarax oo midna la fashiliyey, midna agagaarka ayraboorka ka dhacay, waxay noqdeen isugeyn 13 dhimasha iyo shan dhaawaca. Marka wax kale oo dhibaatana ma jiro.
Waxaanu taliyuhu warbaahinta u xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxyadaasi ciidamo, sida uu sheegay, gaadh u ahaa hay-adda Qaramada Midoobay.
Dadka dhintay runtii waxay u badan yihiin ciidan oo ilaalo ka ahaa xafiis UN-ka uu leeyahay, niman dhallinyaraa oo runtii aan intooda badanna aan aqaano ayay ahaayeen inta badan.